Guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Maroodijeex ayaa gebi ahaanba sheegtay inay iska casishay xilkii ay u haysay xisbigaasi UCID, iyadoona sheegtay inay iskaga casishay sababo gaar ah.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Gobdeeq Xasan Jaamac, Gobdeeq Maskax, ahna guddoomiyadda garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan maanta oo ah bishii lixaad 21-keedii aan xubinnimadii aan u hayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID aan saacadda 6dii fiidnimo aan halkaa iskaga casilay, xubinnimadaasoon hayay muddo gaadhaysa 10 bilood. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, intii aynu soo wada shaqaynaynay oo aanan wax dhibaato haba yaraatee xisbigayga Cadaaladda iyo Daryeelka aanan ku arag, waxaan leeyahay adeer, waad mahadsan tahay sidii aad ii sharafteed xubinta ii siisay. Aniguna maanta waxaan doonayaa si sharaf leh inaan uga tago xisbigaagii iskagana casilo sababo jira awgood. Waxa weeyaan afkaan shalayta ku ammaanayay Faysal Cali Xuseen maanta igama dhalanaysa inaan wax kaga sheego ama ku caayo. Marka waxa weeyaan sababo jira awgood, wuu ogyahay Faysal Cali Xuseen, ayaan uga tegayaa xisbiga. Adeer, waan ku salaamayaa, sidaasaanan xisbigii kaga baxay. Dhammaan taageerayaashaydii iyo garabadaydii oo iminkana ay ag fadhiya garabadayda ka muuqda, waxaan u sheegayaa guda iyo debadba in aan ka baxay xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbigaana aan arrintiisii meel ku tiirinay. Halka aynu ku biiri doonno iyo halka aynu noqon doonana dib baynu uga wada fadhiisan doonaa, insha Allah.
Dhanka kale, haween ka tirsan dalado ayaa iyaguna taageeray iscasilaada ee xisbiga UCID iska casishay guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Gobdeeq Xasan Jaamac. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Alaykum, anigoo ah Rayaan Axmed Aadan, ahna gudoomiye ku-xigeenka dalladda Haniyo Halgan, waxaan halkan la jooga caawa gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Maroodi Jeex oo caawa halkan xilkeedii iskaga casishay. Waanan ku garab taaganahay sababo jira awgood inay xilkaa iska casisho. Taageerayaashayadiina waxaanu leenahay sidaa nagu ogaada, insha Allah wixii dambe ee kulamaynu iskaga soo noqon doono. Caawa halkaas Gobdeeq Xasan Jaamac waxaan la joognay xilkii iska casishay. Adeerkay Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay adeer, madaxaad noo saaran tahay intii aanu kula soo shaqaynay aanu ku halganayna. Annagu waxa kelmadoo xunoonu ku odhanina ma jirto, adeerkaya baa tahay, madaxaad noo saaran tahay.
Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Muune Cismaan Ibraahim, waxaan garabkeeda aan fadhiyaa Gobdeeq Xasan Jaamac. Wixii ay xilka iskaga casishay anna iyadaan daba fadhiisanayo, dee aan u ololeynayay, ayadaan u ololeynayay intii ila socotay iyo aniguba iyadaan dee soo ag fadhiisanaynay. Imikana wixii ayna tiraahdo yeela ayaanu yeelanaa. Sidaa ay tiri ay xilka ku dhigtana waanu ku raacsannahay, anigiyo intii ila socotayba, ilaa iyo intay iyadu war kale noo keenayso waananu sugaynaa, waananu fadhinaa. Sidaa ay tirina waanu ku faraxsana, waanu sacabatumaynaa. Kolley waxaa halkaa sababaha ka yimina iyadunbaa noo sheegi.
Afka ay ku hadashay Gobdeeq aanu garab taaganahay, nahayna taageerayaashii Gobdeeq. Waxaanu ku taageersanay sababaha awgood waxa ay isu casishay, waanu garab taaganay. Dadkayagii aanu mas-uulka ka ahayna waxaan leenahay intaan annagu idii imanayno saasaad nagu ogaanaysaan. Faysal Cali Xuseen waanu ka baxnay.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.